Ra-iisul wasaarihii iyo dadkii shacabkaana waxaa kala haystaa arrintan soo socota. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu cafis ka dalbaday shacabka dalkiisa kadib markii dalkaasi xayiraad lagu soo rogay ay saameysay malaayiin shacabka reer Hindiya oo markii horeetaba danyar u badnaa, cabashooyin badanna ay ka muujiyeen rafaad iyo baahi badan oo haysa. Dowladda Hindiya waxa ay dhinacyo badan ugu imaanaya dhaleecayn ku aadan in ay xukuumadda Delhi iyada oo aan qorshe dejisanin ama uusan jirin wax nidaam oo ay ugu tala gashay in la sameeyo dadka shacabkana lagu samato bixiyo, inay wadanka xayiraad iyo bandoo guud kusoo rogtay, taana dadkii shacabka ahaa ay dhibaato badan ku yeelatay. Master Modi oo fariintiisa toddobaadlaha ah ee shacabka dalkiisa u jeedinaya ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey saameynta xayiraada dadka shacabka la saaray wadankaasi, oo guud ahaan dadka shacabka ay leeyihiin baabuur ay raacaan ama baabuurta dadweynaha ee gudaha wadankaasi u kala goosho oo caqabada badan ay dadku ka dareemayaan, iyo sidoo kaleeto in dadku ay baahi u baaba-ayaan oo baahi badan laga soo sheegayo dadka shacabka oo markii hore soo dhacsan jiray quutulyoomkooda kadib markii bando lagu soo rogay. Weliba waxaa u dheer usha iyo jabowga ay la dhacayaan laamaha ammaanka oo si xun hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay ugu eedeeyeen garaacitaanka ay dadka shacabka ku sameynayaan, isaga oo sheegay in uu dalka Hindiya uu gaari doono ama nolol wanaagsan oo dhexdhexaad ah uu wadanku gaari karo. Sidoo kaletana uu sheegay xaaladan lagu jiro in dhibaatadu aysan keli ku ahayn iyaga, balse waxa uu sheegay in uu doonayo dadka shacabkii inay cafiyaan maadaama uu arrintaasi sameeyey. Ku dhowaad 1.3 bilyan oo qof oo ku nool dalkaasi Hindiya ayay shaqo la-aan iyo gaajo soo food saartay xayiraadaasi awgeed. Tobanaan kun oo qaxooti ah oo dalkaasi ku nool waxa ay ku qasbanaadeen in ay magaalooyinka dhinacyada kala duwan ee wadankaasi lug kaga baxaan oo ay aadaan magaalooyinka iyo tuulooyinka, dib ayna ugu noqdaan halkaasi si ay bal wax ugu yaraan un meelaha miyiga uga helaan nolol ka bedelan midda ka jirta caasimada New Delhi. Boqolaal kun oo qof ayaa waxa ay shaqo la-aan kusoo food saartay dalka Hindiya sababo la xiriira xayiraadaasi. Waxuuna ra-iisul wasaare Narendra Modi ku nuuxnuuxsaday in ay jiraan wadooyin kaleeto oo furan, dadka Hindiyana looga baahan yahay in ay arrimahaas iyaga fiiriyaan. Waxa uuna sheegay in ay arrintani iyaga keli aysan ku ahayn, mar kaleeto ku celiyey. Wuxuuna sheegay xayiraadani in ay noqotay mid dhibaato badan dadka shacabka ee Hindiya ku keentay. Waxa uuna leeyahay waxaan samayn doonaa amare kaleeto iyo waxyaabo looga hortegayo arrintan. Dadka shacabka ayaa waxa ay leeyihiin dowladdu intii ay markii horetaba iyadoon qorshe dheeri ah haysanin xayiraad nagu soo rogtay ayay haddana ul noogu dartay, oo waxaa jira dad badan oo laamaha ammaanku ay uleeyeen, weliba si fool xun dadka qaarkii loo jir dilay. Gaar ahaana waxaan si gaar ah ee cafis uga dalbanayaa walaalaha shacabka ee dalka Hindiya, waxaa sidaasi yiri Narendra Modi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn mid lagu dhibayo dadka Hindiya, balse caafimaadkooda lagu ilaalinayo, balse dhibaatooyinka ka dhashay aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, mas-uuliyadeedana ay tahay inay cidi qaadato. Waxa uu sheegay maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya wadankaasi inuu isagu qaadanayo. Cafis ayaana walaalayaal idinka dalbanayaa ee halay cafiyo, ayuu leeyahay Narendra Modi. Dadka shacabkii guud ahaan waxa ay leeyihiin arrinta ay dowladdu nabaday waa mid ka weyn midda wadamada kaleeta ee caalamka ee soo food saartay, waxayna dadku marba ku xoomayaan hal gaari oo yar oo ah midka dadweynaha qaada, taasi oo la sheegay in aysan suurtagal ahayn malaayiinta qof ee ku nool caasimada wadanka Hindiya ee Delhi in ay hal mar si wadajir ah oo saafi ah u helaan arrinta la xiriirta socdaalka iyo siday goboladooda adeega. Sida idinka muuqatay muuqaaladii aad daawanayseen, dadku waxay dalbanayaan oo ay doonayaan inay deegaanadoodii ku noqdaan iyo meelihii tuuliyowga ay asal ahaan kasoo jeedeen, halka ay jireen dad barakacayaala oo deegaanadooda Abaaro iyo dhibaatooyin kale uga soo barakacay, caasimadana miciin bidayay, balse caasimadii markii ay aafada caalamka halakaysay ka dilaacday, hadda ay doonayaan in intii ay New Delhi oo xayiraadi saaran tahay, dhaqdhaqaaquna uu aada u yaryahay, ay joogi lahaayeen in ay isaga laabtaan tuulooyinkii markii horeetaba ay ka yimaadeen iyo deegaano kaleeto ay isleeyihiin noloshu sidan waa idin dhanta. Waayahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaan siinayaa. Cabdi, soo dhawow. Waad ujeeday muuqaalada halkan ka muuqda iyo xaalku sida uu yahay. Narendra Modi oo ilaa xalay iyo ilaa shalay gelinkii dambe isna aada loo hadlayay, isagoo dadka cafis ka dalbanhayo oo halaya cafiyala warbaahinta wadanka Hindiya tan caalamkuba. Bal xaaladaha guud marka aan fiirno, khatarta uu caalamku wajahayo ee arrintan la xiriirta iyo in dadka reer Hindiya ay dhibaatadaas ballaaran kasoo wajahday oo hadda waxa xanuunkiiba uga daran baahidii iyo noloshoodii waxay ku maareyn lahaayeen ay tahay, iyo cafiska uu ra-iisul wasaaruhu dalbaday, intaba markaan fiiro.
Horta ugu horeyntii haddii aad fiirisid Narendra Modi, madaxweynihii hore Tanzania Mwalimu Julius Nyerere ayaa wuxuu yidhi: "Hogaamiyaha dhabta ah waa midka markuu khaldamo ka soo noqdo, khaladkiisa qirto, dadweynahana cafis weydiisto."
Aad iyo aad.
Marka horta tan aniga Narendra Modi aad iyo aad baan ugu riyaaqa, sababto haddii aad xusatid khudbaduu jeediyey markii uu soo rogay maaragtay Bandooga ayaa wuxuu yidhi: "Anaka haddaanu nahay reer India, waxaa la soo gaaray xilligii aan dadkeena, familiyaasheena, jidadkeena, xaafadaheena aan kaga badbaadin lahayn cudurkan coronavirus.
Bandooga.
Marka 21 maalmood ayaan wadanka xiraaya. Haddii tan loo hoggaansan waayona, waxaad ogaataan in dalkan 21 sana dib Loo noqonayo.
loo noqonayo."
Marka horta waad saad ka dhawaajisay, India waxaa lagu tilmaamaa the world's largest democracy, waa dimuqraadiyadada ugu weyn adduunka. Sidoo kale dad aad maarata dad fara badan oo sabool ayaa dalka ka jira. Waxaa jira muuqaalo goosgoos ah oo lasoo dhigaya baraha bulshada, yani maaragtay dadkii masaakiinta oo cunto loo qaybinayo, laakiin muuqaalada waxaa ka sii badnaa kuwa ciidamada booliska oo shaabuug ama maaragtay tantooma iyo maaragtay la dhacaya shacabka. Waa sidii un maaragtay muuqaaladii lagu arkay Kenya markii kow la hirgelinaya bandooga jumcihii aan soo dhaafnay. Laakiin xaaladda guud ayaa waxay tahay, dadku ayaa waxay u arkaan, dadka siyaasadda India indha indheeyo ayaa waxay u arkaan go-aanka Narendra Modi ayaa wuxuu salka ku hayaa, waxaa jira line ayaa jira oo hadeertan aada loo adeegsado, yacni haddii dowladaha caalamka aysan u fiirsan waaynin qaabkay ula dhaqanayeen shacabkooda markii loo fiiriyo xayiraada lagu soo rogayo, ayaa waxay imaan doontaa the poor will eat the rich.
Aad iyo aad.
Dadka saboolka ah waxay cuni doonaan dadka taajiriinta ah. Bimacnaa waxaa weeyaan qofkan meel uu baxsaduu layahay. Adduunkana koley gaajo wax ka cadowsan ma laha.
Ma laha.
Marka arrintu saas weeyaan.
Xaalku waa khatartiisu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha Narendra Modi waxaad moodaa markaad fiiriso wadanka Hindiya, xayiraadda waxaa u dheereyd mid ka mida wadamada waxyaabaha ugu foosha xun laamaha ammaanku ay dadka shacabka ku sameynayeen laga soo tabiyey buu kamid ah Hindiya, oo qofka ay arkaan ay garaacayeen oo xaalku uu xumaa. Marka ma la isdhihi karaa hawshu xayiraadda way ka weyn tahay bay arrintaa laamaha ammaanku ku baabi'inaya?
Horta may arrinta alaamaha ammaanka fiiri, haddii aad fiirisid runta markaad u baahan tihid, marmar laamaha ammaanka waxaad isleedahay qofkan qof xayawaan miya mise aqli dhimirkiisa miya wax ka dhiman. Maalin dhaweed muuqaal ayaa jira oo aada ugu faafay dalkan Kenya, nin baabuur rooti waday oo de waana lagu talagalay moota way ku jiraan, yani dadka maaragtay baabuurta cuntada, ha, cuntada iyo loo ogol yahay.
baabuurta
Inta laga soo dejiyey warqadii buu tusay, warqadii baa laga qabtay, baabuurka gudihiisa lagu tuuray. Ha, umebeba nini? Ha, haya, nenda. Markuu sii jeedsana ayaa shaabuug lagu bilaabay. Marka waxaad is leedahay qofkan ma cawaanba, ma wax miya ka dhiman, ma waxay maaragtay cadaanka ay ku tilmaami jireen sadist. Marka waxaa laga yaabaa mutahay runta markaad u baahantid, I mean, qof.
Kafi horta bandowga kala ah. Bandow hadduu yahay mid maaragtay dowladda lagu kacsan yahay oo maaragtay meel laga baqayo rag falaagoobay inay joogaan ama maaragtay dad duurka ku jiro meeshaas, bandow Oo lagu soo rogay, taas waa la fahmi karaa in maaragtay wax la garaaco oo wax la tumo oo maaragtay laakiin halkan waxaa looga gol leeyahay qofkan aad shaabuugga la dhacaysid sidii noloshiisa loo badbaadin lahaa.
Tuhun dambiilayaal uu carrada ku jiro. Wax la garaaco, wax la qarbudo, Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa maaragtay inkastoo tusaale arrintu ay tahay India, tan Kenya ayaa waxaad moodaa foolxumadii ka dhacday Likoni Ferry shalay iyo xalay iyo habeen hore, ciidanka booliska aad bay isu bedeleen.
Aad iyo aad.
Aad bay kole waxaan u malaynaya ama madaxdii xitaa maaragtay ku qayliyeen oo lagu yidhahda maysaan ma aha.
Inkastoo Qaarkoodna ay xilalkii waayeen, uu ka mid yahay ninka wariyaha laadka
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, arrinta la xiriirta wadanka Hindiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo cafiskaasi uu dalbaday Narendra Modi dadkiisa shacabka oo ka dalbaday, aan intaasi kaga gudubno.